Hadda soo maydaan fahmin qodobka? Caadi ma wada fahamteen? Marka caawa waanadaydani waxay ku socotaa muxaafidka cusubi inay muxaafidnimadii la qabsadaan, muxaafidnimadii inay la qabsadaan. Guulwadayn iyo qurxin waa laba shay oo kala duwan. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna guulwadayn. Soo hadda maydaan fahmin? Haddaynu nahay weliba Garxajis, hadalka idinkalama dhowrayo. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna, totally and absolutely, inaynu difaacno. Qodobkaa ma fahanteen? Ajandaha madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub waa to win hearts and mind, inuu win gareeyo quluubta shacbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu win gareeyo. Aragtida uu iibinayaa taa weeye, in la win gareeyo quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland: waxqabad, isbedel, noolaansho, nolol, aragti, mabaadi iyo philosophy intaba. Taasna shaqadeenna maaha, shaqada Caaqil Liibaan maaha, shaqada shacbiga kale ee innaga maaha, dowlad sare iyo dowlad hoose toona. Marka aragtida ku salaysan microfonka la iska daayo. Dowladda qof walowba ammaan, qof walowba dowladda ammaan. Qofkii qof dhibana ka ahna dalkaynu maxkamad u leeyahay, maxkamad qabo, waxba ha qaylinin. Kii aniga dhibana iga aho maxkamad qabo, kii Muuse Biixi dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Khadarlangare dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Ofuren dhibana ka aho maxkamad qabo, kii ina Daarood dhibana ka aho, Kulmiyo dhibana ka aho maxkamad qabo. Dalku maxkamaduu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, maxkamad baa la furan, shacbiga u dufuray. Kii istareesayo mudaharaad, kii dhib tirsanayo mudaharaad waa la ogol yahay. Anaa booyada biyaa qarashkeeda bixinaya, salaada horaan idiin siiya, halkaa ku mudaharaadaysaan ii sheegay daantaa doontaa. Qodobkaana socaadi maydaan fahmin. Marka jamhuuriyaddeena waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dunidaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano. Mars iyo Jupiter baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu duulno oo dayaxa sare aynu biyo u doonano. Waxaynu rabnaa inaynu noolaano. Waxaynu rabnaa inaynu darajada nololeed halka u sarreysa aynu gaadhno. Waxaynu rabnaa laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa oo laba daamood ku kala nool 20 kilometer square inay dhammaantood nolol siman helaan. Waxaynu rabnaa deganaansho, xasilooni, walaaltinimo, muxubo iyo galgacal. Waxaynu rabnaa xanafaheena doorasho ee dambe, xisbiga Wadani baa talada lagala wareegi doonaa. Isagaa laga yaaba in talada kusoo noqdo. Xisbi kale, Kulmiya, mar labaad laga yaaba talada inuu qabto. Kaah baa laga yaabaa inay talada xisbiga la wareegaan. Dimuqraadiyadeenu way soconaysaa. 10 sano kabacdi baa ururadii la furi doonaa, xisbiyo cusub baa soo bixi doonaa, kuwanaa sii joogi doonaa. Markaa dimuqraadiyadeenu waa inay long term noqotaa. Long termkana maalinta maanta aynu taaganahay in isbedel yimaado, maalin ay ka qurux badan tahay runtii ma jirto, maalin ay ka qurux badan tahay. Aragtida doqonnimada jilicsanna ha la iska daayo, taraataraada ku salaysan ee daamadaamiya, qabiil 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 qabiil. Maynaan tartamaynin de, waa la tartamay, xisbiyaa tartamay, taladii waa lagu gola guulaystay. Ololaha campaignku markuu yimaado, nin walba dee kii faji walaaqanayo walaaqo, waqtigaasa wax laga yar xoqxoqdaa ololaha campaignka ee dee ugu dambaysa. Dadkuna maanta way iska wada update, qof waliba internetkiisiibu haystaay. Waxaan kula dardaarmaya mucaaradada waqtigeedu ha gaadho, on qolada kalena kula dardaarmaya, laakiin saaxadda mucaaradada waa idiin banaanta, ta mudaaraadku waa idiin banaan yahay. Qofka koowaad ee qori in shacbi lagala hor yimaado fiitoo qayaxan ka dhiibayaana, caaqilka dadka ugu afka dheerlay waa aniga. Dhiig inuu daataa waa qalad, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola, inaguna ma ogolin, nololla kuma jirto, isbedelna maaha. Marka madaxweynaha cusubi waxaan aaminsanahay oon 100% aaminsanahay inaanu madaxweynahaasi ahayn madaxweyne ku salaysan caburis iyo cadho iyo qori iyo qalalaase. Ha ka filina. Haddaba maqlaysaan, waa reconciliation, peace and prosperity, waa deganaansho, xasilooni, wada hadal iyo miiskoo lagu wada hadlo. Aragtida uu isagu iibinaya. Midnaan idiin sheegay, Doctor Cabdiraxmaan waa la xiiqaya, qof kastoo mucaarada uu ka aamusaya, taana iska sii ogaada. Waxaan yaroon dee idin siinayo shaksiyadiisa aan idiin sii qadimaye. Ninku nin hadlayaba maaha. Qofkuna haddaanu hadlaynba, ile Muuse subaxuusu hadlayuu odhanayay, intiisa soo qadimanayay. Qofku haddaanu hadlaynba maxaad odhanba? Haddaba maqlaysaa, Caaqilka dhisay 12-ka sano dhisayna aniga weeyaano, anna hadalba ima damqo, anaba aabihii hadalka oo saaka tusbax ka qaatay. Haddoo maqlaysaa, ka cadhaysan baanan i damqaynin, ka iga xanaaqsan baanan i damqaynin, kay jecel baan aan leeyahay ahlan wasahlan, ka aragtideeda kasoo horjeeda waa dimuqraadiyad, ko igu mudaharaadayaan dee maaragtay dhib weyn oo u arkaynin. Aniga hadda idinle waxaas oo dhani waa aragtiyo iyo opinion runtii ku kooban dadweynaheena iyo aragtideena. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan idiin weydiinayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waan baaqday oo 15-ka bisha waan baaqday oo cumradaan ku socdaa sidaan idiin sheegay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha January New Yearka inaan idiin imaadaa suurtagala, ama 2da bisha oo maalin Khamiisa oo January 2deeda meelaha inaan idinku soo beegmo. Bishan December oo dhan waan maqanahay. Ilahay waxaan dee idinkana idiin soo weydiinayaa dad isjecel inuu idinka yeelo. Ilahay waxaan idiin soo weydiinayaa inuu idinka yeelo ictiraafka inuu inoo keeno oo jamhuuriyaddu ay guuleysato. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa in shacbigeenu uu nolol helo. Dacaayadaha ku salaysan shaqaalaa la qora, shaqaale cusub haddii la qoro qarankeenu awoodo, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii hore u shaqaynaysay waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa shacbigeennii, waa guryaheennii. Walaashaabaa biishanaysa oo 26-ka Juun lagu qabo, ha dhibsanin. Hooyada habaryartaabaa biishanaysa oo halkaa degan, iddada oo Nuux Ismaaciil qaabaa biishanaysa, diinankeedu shaqadii galay, ha dhibsanin. Biilka idadaa qaadanayso, intiina kalena shaqo waa laydin siin doonaa. Lacag fara badan oo daldalan baa lasoo daynayaa, deeqaha dunida laydin raadinayaa, nidaam shaqa abuuris baa la samaynayaa, ciidankeenii burburay baa dib loo dhisayaa, mushaharka 400 baa laydinka dhigayaa, idinka wada badan. 16,000 oo shaqaale hadduu qaranku lahaa, 16,000 oo kale laydin daydayayaa. Waa idin iska wada noolaan. Intii sii gashayna falilaahi alxamdu, inta dambena way ka dabagelaysaay, badan way dambaysaaye, barwaaqaa la gelayaaye. Haysmoodina qaran la isku ciriiriyayo. Nimanka siyaasiyiinta cimaamada suudharka daftafta lahana waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh, waa xilqabtayaal, xil sugayaal iyo sii sugayaal weeyi. Ina ciraabaa laawo maaha, nina cidlo kaga tegi maayo. Qof walbana waa idin ogyahay intiinii safka hore ku jirteen soo shaqaysayo, qofna cidlo kaga carari maayo. Hase ahaatee waxaa la magacaabaya ugu horeeya waa 4.5 oo afar afartii wasiir, iyadana waa la iska sugaayo. Rag baa qabta sanadka koowaad, qaarna sanadka labaad bay qabtaan, qaarna sanadka saddexaad. Sacaadatu wasiir haddii lagu yidhi xogay mushaharana aad qaadatay, qurbahana sooriyeer ka hesho, dee kugu filana u baneeka kugu xiga. Barasaabyadii baa jira, isuduwayaashii baa jira. Dhibaato ma laha haddii nimanka xilalka fadhiya qaar loo daayo. Waxaaban aaminsanaybaa weliba dee ciidamadu si wanaagsan bay qaranka u shaqeeyeene, taliyaasha ciidamadoo dhan in xilalkooda iyo bosishanadooda hadda ay iska sii fadhiyaanba. Generaal Nuuxtaani ma dadaal yaraysan ile dacaydiya cambainkii waa lasoo dhaafay. Generaal Dabagale waa nin diinta yaqaana oo ma dadaal yaraysan. Hay-adda nabad sugiddu ma dadaal yaraysan oo iyaduna shaqadeedii si wanaagsan bay wadaa. Ina Daarood ma dadaal yaraysan oo dee waa kaa wakaaladii biyaha Hargeysa abid dee tii ugu ballaarnayd ka dhigay, ballanqaadyo kalena waa usoo socdaan. Inankuna waa dee fadhiisan waayo meesha, shaqadiisa aada buu jeceliyay, bal inankaa laftiisana ha laga warhayo. Runtii aad buuna u moraal jabay oo Kulmiyuu dadaalayay. Marka waxaaban odhan laaba inankaa dee wakaaladda yare biyaha dhib ma laha haddii dowladda la sheergalayo oo dadku aanay didin, si xisbiyada dambe laftooda dowladaha loola sheergalayo. Haddii xataa xilalka la sheergalayo dhib ma laha. Markaa nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh idinku filan, rustukh istijiya, way ballaadhantay, aad iyo aad bay u ballaadhantay. Inanka ina Caga Weynena waxaan leeyahay dee inankaana meel ha loo baarbaaro. Dowlad bilaa ina Caga Weyney waa madaxweyne bilaa ducaa. Markaa Muuse ha noolaado. Markaa lixleyn adeerkiiyo inankaa laftiisana ka warhayo, laamidana taydha uga daaya, xilkana ha ka qaadina ama boos kale isagana ha loo magacaabo. Manuu dhib badnayn isagoo de nin iska wuxuu ahaa. Dowlad bilaa Caga Weyne waa dowlad nin iska qalbi xaaran weeyaano, waa bilaa shaxshax oo waa bilaa maaragtay madaxweyne cid u ducaysa iyo magaciisa saddexan cid sheegta iyo waa loo yara baahiyey. Marka dowlad bilaa shaxshaxasaanay nooga noqonin.
Madaxweynaha magaciisa oo saddexan dhinaca gaweynaha ku dhawaaqi yaqaana ee inankaana hala daayo, oo de waxaan kula talinayaa madaxweynaha cusub in uu yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ilaa Muse Cabdalla ha wadee, inankaana ha laga warhayo, oo dowlad bilaa cagaweyni waa bilaa qosla isaga laftiisa ah. Runtii ha laga warhayo oo taladiisa iyo tusaalihiisa isagana hala eego. De meel loo dhiibaba inanka ayaa la odhan ayar iska tag. Isagu cidna macaya, isagu madaxweynaha saasun buu duceeya un. Madaxweyne kastoo yimaada, Axmed Siilaanyo wuu soo duceeyey, Muuse wuu soo duceeyey, Cirana de miyaanu duca u baahnayn? Markaa waxaa leeyahay inankaana ducadiisa laga warhayo. Dadka inta kale dee madaxweynaha u madax banaane, halkaana waa tala soo jeedino inaanu madaxweynuhu ducadiisa iyo tusbaxay. Taasina waa intaa. Siyaasaddu waxay inta badan abuurtaa instability iyo political insecurity oo shaksiyaadka ay ku yara abuurto saaxadda siyaasadeed u ordaya. Ardaa wal oo Somaliland ka mid ah ama qabiil wal oo Somaliland ka mid aba loolanba dhexdiisa ka socda. Marka waxaan leeyahay dooh dooh hadidina. Marka 12-ka odayga la dhaariyo, waxaa laga yaabaa 2 cisho ama 3 cisho ka bacdi inay soo boodo warqaduhu. Markaa hadidina, hadidina, hadidina. Anaa wax badan idiin og. Ina Ciro waa xilqabtayaal, xil sugayaal, sii sugayaal. Inta kalena madaxtooyada oo idiin furan oo ballantiibaa dee. Marta midna aan idiin sheego, madaxtooyadan gelaya, madaxtooyadu sayladii ariga maaha. Odaygu odaygii aad taqaaneen maaha ee waxaa la wareegay xayndaabkii koofiyad casta. Haddaba maqlaysaan, qarankaa dhibbana markaa idinka noqonaya. Midhkaa waa inaa fahantaan, haddaa madax dhaqameedtiin iyo haddaa siyaasiyiintiin iyo haddaa wadanitiin iyo haddaa qurba joogtiin, madaxweynaha waxaa la wareegay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Astaan qaran weeye, waa lala wareegay. Hadda soo maydaan fahmay? Maadaama madaxweynihii lala wareegay oo koofiyad castii la wareegtay, wuxuu yeelanayaa.